Bismillah, barnaamijkan dhowr qodob insha Allah kusoo qaadan doonaa oo ku saabsan dhankaasi dalka Etoobiya. Habeennimadii xalay wixii dhacay waad ogeydeen oo Eritrea tallaabo adag bay xalay ee qaaday, laakiin jawaabteedii ma yeeshay, waan ka jawaabeynaa. Sidoo kale Fano oo ah Axmaarada waxay wadaan dardar aada u xooggan, dagaalo xooggan bay Etoobiya gudaheeda iyay ka wadaan. Abiy Axmed xaaladdu way ku adkaatay kadib markii dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka socdo ay tiro bateen, heer uu gaaro in xitaa uu adeegsado hogaamiyaasha kaniisadaha iyo hogaamiyaasha diinta muslimka ama islaamka, in uu yidhaahdo war in adeer hablna dhedhexaadiya, nakala dhex gala, igala hadla. Halkaas ayay arrintu maraysaa. Insha Allah qodobahaas barnaamijkan aan xooga ku saari doonaa. La wadaaga saaxiibadiin. Waa habeen jamco ah, aan ku salino xabiibkeena caleyhi salaatu wassalaam. Habeenkaas marka u yartada 100 jeer aad ku saliso, ajir weyn ayaa insha Allah ayaad heli doontaa. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, xalay waxaan kuu soo geliyey ama aan soo gelinay barteena Eritrea oo xalay tallaabo qaaday, gantaallo iyo xalay ku asqaysay qaar ka mid ah magaalooyinka gudaha dalka Etoobiya. Lana soco oo Eritrea weli gudaha dalka Etoobiya way ku sugan tahay, weliba kaaga daranay waxay gacansaar xooggan ay la leedahay guud ahaan jabhadaha ka dhaqdhaqaaqo gudaha dalka Etoobiya, sida Eritrea TPLF oo Abiy ay isku xun yihiin, gacansaar wanaagsan bay la leeyihiin. Fano gacansaar fiican bay la leeyihiin, laakiin nimanka Oromada ma garanayo inay xiriir leeyihiin kaas ma hubo, laakiin labada kale si xooggan bay mataqana uleeyihiin. Marka Abiy markii xalay gantaaladii lagu asqeeyey, lagu garaacay, waxaa la filayay in jawaab deg dega u bixiyo, maadaama markii uu joogay Mega ama uu fursad uu ku helo ciidamada uu tababar u xirayo, waa faanaa, aada u faanaa. Annaga haddaan Etoobiya nahay, annagoo geesiyaal ah, annaga lama taaban karo, waxaa loogu soo ridi karo, kan lama sameyn karo, waxyaaba badan bu dhihi jiray. Eritrea way beenisay, dhowr gantaal bay ku riday, Abi waa aamusay. Laakiin maanta ilaa xalag waxay wadeen daabulaad ciidanka ay daabulayeen oo geenayeen dhankan gobolkan Canfarta, iyo aada ugu daabulayeen hubkii waaweynaa o dhan halkaasay mataqaana yay geeyeen. Waayadii u dambeeyeyna wayba geenayeen oo wax mataqaana hadda shalay iyo xalay cusbaa ma ahayn. Marka Abiy wuxuu asaas ku diyaarinayay in dagaal gaadmo ah inuu qaado oo hal mar laga war helo, habeen cad habeen madow aan dhehe, iyada oo diyaaradaha dalka Etoobiya ay mataqaana basinayaan caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Laakiin taa beddelkeeda Asmara jawaab bixisayba oo kala hormartay. Jawaabtay bixiyeenna muxuu sameeyey? Wuu ka aamusay shib. Wuxuu qiimeeyey waxyaalo badan oo miiska u saaran, waxyaalo badan yuu qiimeeyey, waayo nimankan waxay hadda gacansaar leeleyihiin jabhadaha dalka Etoobiya, TPLF oo Abiy aada iskugu xun yihiin, iyo Fano, waana meesha ay deriska ay ka yihiin. Haddii Eritrea dhankaas ay kasoo gasho oo gobolkan mataqaanaaye Tigreega cid ka celinaysa aysan jirin oo nimanka heshiis ay leeyihiin ay soo dhexmari karaan, weliba ay ciidan ka heli karaan. Hadday kasoo gudbaanna Axmaarada iyadana ciidan hiili hoo ay ka helayaan. Saa daraaddeed marka Abiy waxaa khalkhal galaya kursigiisa in laga tuuro, in Eritrea waddanka qabsato, jabhadda iyada mataqaanaa ay gacansaar laleed ay u dhiibato, say doonto u maamusho, yaa suurtageli yaa dhacaysa. Abi waa fikiray, wuxuu yidhi marka arrintan saan mi ahaa suurtagal maha. Haddii xilligan dagaal aada qaado, nimankana ku midoobeen, Masar aad is haysaan oo iyada lafteeda xuduudeeda aan la dhegeysan karin, oo xitaa haddaysan dagaal kugu soo qaadin iyada kugu filan keliya jabhadaha ay kugu hubeynayso, ciidamada gudaha lasoo gelinayo, intaas dhibaato ayaa kugu filan. Saa daraaddeed marka candhooftiisa ayuu dib iyo u laqay. Marka Abiy laba dara mid doono ayaa hadda haysa, marka inuu ka samro Waxaan uu leeyahay deked baan rabaa, ama cid uu ka qaadan karo oo aan tage badan aan lahayn inuu ka qaato, ama inuu iska sabro oo iska daayo, shib iskaga dhaho. Haddii uu sabrana, dee riyadiisii iyo wixii uu ku fikirayay meesha ka bixi, oo ah in dalka Etoobiya uu u yeelo deked iyaga ay leeyihiin, deked mataqana wax kasta ay ka qabsan karaan, deked iyaga mataqana ay maamushaan inay helaan. Taas marka meesha way ka bixi. Marka haddii dagaal uu qaadana, iyadana waxaa baaba-ayo Etoobiya, waxaa baaba-ayo xukunkiisi, waxaa soo afmeermaya oo markiiba soo goobsi noqonaya xukunkiisa oo ma sii haysan doono. Saa daraaddeed marka Abiy laba dara mid doono ayaa qabsatay, oo ah dekedna waa rabaa, waddadii lagu gaari lahaana ma hayo. Waxaa weeye xaaladdu way adag tahay. Markii xaaladda taa ay dhacday, wuu fikiray. Oromadii waaweynaa iyo dadkii asaga ka agdhawaa waa fakir yaa fadhiistay. Waxayna war xilligan maxaa samayn karaa? Waxaa la yidhi bal ha loo yeero hogaamiyaasha diimaha, sida mataqaanaa kuwa Kiristanka iyo kuwa mataqaanaa muslimiintaba. Maxaa la weydiin? Waxaa la yidhi bal nimankan Tigree dhexdhexaadiya oo u sheega xilliga dalka inuusan dagaal diyaar u ahayn, oo u sheega in aanu Etoobiya wada nahay, oo u sheega inaan wada dhalanay, oo u sheega, u sheega, u sheega. Marka xaalad adag buu odaygii iyo hadda mataqaana waajahaya. TPLF na go-aan bay gaareen inay Abiy aysan la sii shaqaynin, waayo Abiy way tijaabiyeen, iyagaa tababaray, ey iyaga eleyihiin buu ahaa, way carbisteen, way u dhiibteen meeshii, kadibna mataa ka hor imaada oo wuu cunay. Saa daraaddeed marka maadaama ayaga ku hor yimid oo ajandahoodii ku shaqeyn waayey, iyagiina uu laayay, la diriiray, xisbigoodii burburiyey, meel kasta kala diriiray, maanta iyagana waxaa weeye cid kasta oo Abiy la diriraysa ama cid kasta oo iska celin karta inay garab u yihiin. Dal iyo dibad meeshay doonto ha noqoto, ee way garab istaagayaan, heel iyo hoona way la garab taagan yihiin. Marka wax badan oo ay soo kordhinayaan ma laha in hadda Tigree lala heshiiyo, in lala hadlo, in la dhexdhexaadiyo, wax weyn hadda ay soo kordhinaysa mataqaanaa ma laha. Laakiin mid la socdo xaaladda hadda ka taagan xuduudaha, markii la fiiriyo ciidamada meesha la geeyey, Eritrea ciidamada ay keenayso, Etoobiya lafteeda, daqiiqad kasta ayuu wax isbedeli karaa, daqiiqad kasta ayuu wax isbedeli karaa. Waxa waa tactica military. Waxaa dhici karta Abiy jawaabta uu bixin waayey inay uga dan leeyahayba inuu intuu yar gaado fiiriyo, markuu jaanis yar uu ku helo in isagana uu weerar inuu qaado. Way u badanta, way dhici kartaa, waayo ciidamo badan asaga waa tababartay, inkastoo tayo badan aysan lahayn. Marka laakiin waan arki doonaa insha Allah. Marka xoogo badan baa dhankaas yaa ka imaanaya. Wixii kasoo kordhay insha Allah ka daawan doonta, maqan kala wadaaga saaxiibadii. Cabusana wallahi billah.
Si.